Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Halkaasi waa 4000. Halkaasina waxa weeye 50. Halkaasina waa 20. Halkaasina
Abwaan Maxamed Xasan Dhaglas oo ka mida abwaanada waaweyn ee Soomaalida ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $4,080 ku wareejiyey qoys ka kooban siddeed qof oo sideeddaasiba ay ku xanuunsanayaan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Lacagtan ayaa waxaa soo bixiyey dadweyne kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar ku nool dibadda, kuna soo hagaajiyey Abwaan Dhaglas. Sidoo kalena waxaa lacagtan lagu ururiyey golo ka mida golayaasha WhatsApp-ada. Abwaan Maxamed Xasan Dhaglas ayaa ka warramaya deeqdan lacagta ah ee lagu kaalmeeyey dadkan jilicsan, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 28, waxaanu joognaa duleedka magaalada Qoryaale, degmada Qoryaale, meel u dhow magaalada. Waxaa halkan aan ugu nimi qoyskan Aadan Axmed Ismaaciil Cilmi oo aanu hore baaqiisa u gaadhsiinay meelo badan. Qoyskan waxa weeye qoyska arkaysaan waa qoyskii xanuunsanayey. Halkan maanta waxaanu ugu nimi waxaan inaanu guddoonsiinno baaqii aanu diray jawaabtiisii, lacagtii loo soo ururiyey. Baaqaasoo aanu ka diray golaha guud. Waxa aan halkan ku wareejinayaa lacag dhan 4080, lacagtaas oo badankeeda laga soo ururiyey dalka Maraykanka, khaasatan Seattle, Washington meesha la yidhaahdo, iyo meesha la yidhaahdo iyadana Minnesota, iyo golaha guud lacag lagu bixiyey gudihiisa. Dabcan warku wuxuu ka baxay golaha guud oo ka gaadhay dadka muxsiniinta ah ee soo ururiyey dhammaantood. Aadan ayaa iminka intaa ka mas-uula, isaga laftiisu waa xanuunsanayaa. Labaad iyo mar saddexaadba dadkii ka qayb qaatay mucaawanada ay soo caawiyeen, Ilaahay khayra ka siiyo.
Aabbo Aadan Axmed Ismaaciil iyo xubno ka mida ehelada qoyskan ayaa ka mahad celiyey deeqdan oo si weyn uga farxisay maanta dareenkooda u beddeshay, waxaanay ka codsadeen dadka muxsiniinta ahi inay soo caawiyaan dadkan jilicsan.
Waxaan uga ducaynayaa awalan marka hore qoyskan xanuunsan in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka xigta waxaanu ka mid nahay ehelkiisa, baaqan qolyihii hore u diray baanu ka mid ahayn. Marka waxaan aad iyo aad dadka muxsiniintaa ee ku soo caawiya lacagta aan ugu ducaynayaa, khayr baan Ilaahay uga rajaynayaa. Dadkana haddaan warbixin ka bixiyo, dadku xanuunkoodu waa noocyo badan yahay. Qaar silsiladaysan baa jira, qaar aan hadlayn baa jira, qaar suuxa oo kiniin ku shaqeeya baa jira. Kulli markaa qof isku san bannaan ma laha, xanuunkoodu martabadaasu kala leeyahay. Marka waxaan ugu baaqayaa in wixii loo qaban karo hadday dhakhtar tahay. Tiradooduna waa lix qof, waa siddeed qof, labada waalid iyo lix carruura.
Ka hore reerkan maaragtay aa arkaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaanaa Ilaahay caafimaad degdega inuu siiyo. Maaragtay qodob waa kaas, reerkan Ilaahay ha caafiyo. Qodobka labaad waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee soo caawiyey, debad iyo gudo meel kastaba ha joogaane, maaragtay hantida ay soo bixiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay kafada xasanaadka u saaro maalinta qiyaame, maalkana Ilaahay ugu barakeeyo, iyo awlaadda iyo maaragtay caafimaadkaba Ilaahay ugu barakeeyo. Qodobkaasuna waa qodobka.
Waa mahadsantihiin, idinku mahadma celinaya. Waa mahadsantihiin kulligiinba, waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Lacagtiina waa guddoonnay, lacagtiina waa idinka guddoonnay.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo xoogayaha degmadaasi Diiriye Gaas ayaa ka mahad celiyey deeqdan Abwaan Dhaglas soo gaadhsiiyey iyo cid kasta oo soo caawisay dadkani.
Ku hayay waa qoys aad iyo aad muddo dheer xanuunka ay ku dhasheen, qaar ku dhasheen xanuunkaasoo kala gegedsan ayaa reerkan ku dhacay. Reerkuna waa reer aan adduunna lahayn, sidaasna hawsheeda wax daryeel ahoo dee yacni uu qabaana aanay jirin. Marka horta marka hore waxaanu u ducaynaynaa dadkii soo caawiya baanu u ducaynaynaa. Qoyskana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay ku soo celiyo caafimaadkiisii iyo yani sidii magaranaysa caafimaad Ilaahay sareexan inuu siiyo. Taas dadka kale ee soo caawiyeyna waxaan uga mahadnaqaynaa una ducaynaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo meeshii ay ka soo saareen hantidaa in Ilaahay baraka u geliyo.
Isugu nimi inaynu qoyskan danyarta ah, weliba bukaanka ah xanuunsanaysa, inaynu lacagtaa dadka muxsiniinta ay u soo direen aynu gaadhsiino. Dadkan waxaa usoo diray dad walaalaheena oo khayrkooda jeclaaday oo la baxay. Ilaahay iyo nabigiis waxay noo sheegeen in qofka kurbo ka qaado qof islaama inuu islaahayna maalin kurbo culisi jirto uu ka qaadi doono kurbada. Ilaahay dadka maalintaa kurbada dhaafiyo ha noqoto. Ilaahay dadka u naxariistaa Ilaahay ha ka dhigo. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay baa gacantiisa iyo caafimaadkiisaba wanaagsan haya intaba haye, inuu Ilaahay caafimaad wanaagsan siiyo oo taama oo dadkooda inay ka mid noqdaan Ilaahay baan uga baryaynaa. Intaa kadib kolley degma ahaan dhulkii waanu bixinay loogu talagalay cisbitaalkii Maandhayaha, waanu diyaar, waanu yaallaa. Qolo qurba jooga mar yaraha soo hadal qaaday, xukuumadda laftarkeedu qayb bay ka ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhowaan qolada qurba joogta laftarkeedu ay bilowdo, hirgeliso insha Allah, taana laga howlgalo, waayo dad badan oo xanuunsanayaa jira. Intana quraata maaha, dadku way fara badan yihiin.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.